Dee saddex nin oo ilmaadeena doorka dambe tartamaya. Taasi waxay tusinaysaa inaynaan ku soo dooran reernimo ee mid walba lagu soo doortay xisbinimo. Maxamed Kaahin dee Kulmiha doortay, Maxamuud Xaashina ururkii siyaasadeedkiisii baa soo doortay, Xirsina Wadani baa doortay. Marka midna reernimo laguma dooran, waxaynu ku dooranay xisbinimo.
Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xisbigiisa Barwaaqa laanta dowlad deegaanka Soomaalida uu sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay go-aan culus ka qaadan doonto deegaanada Dacawale. Isagoo dhowaan kulan deg deg ah uu iskugu yeedhay xubnahaasi ayuu u sheegay inuu gebi ahaanba ciidanka deegaanka Soomaalida ay idan buuxa loo siin doono si ay gebi ahaanba amniga deegaanka u ilaaliyaan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay qayladhaan aada u weyn soo baxday. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Khadar Macalin ayaa hadalka uu ka dhawaajiyey gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalidu ay si weyn ay u qaadatay, isagoo madaxweynuhu sheegay hadda haddaan wax quman laga qabanin bir ama hadda ayna dowladda deegaanka Soomaalida go-aan qaadanin, gebi ahaanba deegaanadaasi weji kale ayay yeelan doonaan, xaaladuna sidan way kasii adkaan doontaa. Sidoo kaleeta dhanka iyo deegaanka Canfarta, ciidanka militariga dalka Etoobiya ayaa weli ka daabulaya shacabka reer miyiga Canfarta dhulka ay foolkaanadu ka qaraxday, iyadoo militariga Etoobiya muuqaala ay baahiyeen ay ku sheegeen inay dad rayid oo aada u tira badan ay badbaadiyeen, welina ay daabulinayaan dadkaana ay geynayaan deegaan nabdoon. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa weli wajahaya siyaasad aada u cakiran oo gudaha dalkiisa, iyadoo dagaalo xoogan ay ka dhaceen meelaan sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi. Xogaga mucaaradka ayaa diyaarinaya isbahaysiyo waaweyn oo dagaal iyo gebi ahaanba dibadbaxyaba, iyadoo gebi ahaanba ay xogagani hadda isbahaysiyo waaweyn ay ku dhawaaqi doonaan. Isbahaysiyadan ayaa la sheegay in lagu cumaamadi doono Jawhar Moxamed oo dhowaan ifiyey sida Abiy Axmed xilka looga qaadi kara inay tahay oo keliya dibadbaxyo gebi ahaanba lagu go'doominayo. Dowladda Maraykanka ee cusub ee uu hogaaminaya Trump ayaa qorshayaal waaweyn ku dhawaaqi doonta maalmaha soo socda oo ka dhan ah gebi ahaanba dalalka Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo Trump uu sheegay inay dalal badan ay gebi ahaanba uu saaxada dhaafin doono madaxdooda oo ay ka mid yihiin dalalka Eritrea. Soomaaliya ayay siyaasadeedu aada u cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu jaha weeraray gebi ahaanba qaabkii iyo gebi ahaanba sidii laiskugu dabaridi lahaa amniga dalka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ciidamadii nabad ilaalinta Soomaaliya si ay u jahaysa ay garan leedahay, dal kastana sida uu jecel yahay uu doonaya Soomaaliya inuu kasii joogo, iyadoo ay dalalka Masar iyo Etoobiya mar kale hanjabaad hawada isu mariyeen iyo qaabka ay Soomaaliya uga wada shaqeynayaanba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna, waxaana warkeena ka maadhnaan doonin dowladda Etoobiya oo Jubbaland ciidamo u tababaraysa, ciidamo ugu yaraan 540 askari gaadhaya oo deegaanada gobolka Gada iyo deegaano kale laga keenay ayaa militariga Etoobiya tababar u fureen, waxayna sheegeen intaa in ka badanna Jubbaland u tababarayaan. Barnaamijkan waxaa igala qayb galayaa Gooni iyo Faragod. Marka hore waxaan ku bilaabayaa saaxiibkay ee Gooni. Ee Gooni ow ee soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa deegaanada Dacawaaley oo weli xaaladeedu ay taagan tahay. Dhowaan waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Khadar Macalin. Sidoo kaleeta waxaa ka hadlay odayaal maaragtay miisaan culus kule gudaha deegaanka Soomaalida, sida Doctor Xalxaali oo kaleeto oo ka hadlay oo asna sheegay in dowladda deeganka Soomaalida uu jilac badan ku jiro, hawshana inay mar hore soo afjirtay. Welina buuqi waa uu taagan yahay gudaha Somaliland, weli aburushaad iyo waxaa ka socda iyo dhiirigelin dhalinyarada deegaanadaas lagu dhiirigelinayo, laleeyahay guul baad gaadheen, dowlad deeganka Soomaalida meesha ka saara. Odayaal weli dagaal ku hanjabayaa jira. Dee rag badan oo waxaa kamid ahaa ninkii aad taqaana magaciisa, ninkii ahaa ninkii dhahaya anaa kasoo dagaalamay meesha, 30 baa ku dhintay, Jaamac Sabeel 30 baa dhintay, laba wiiloo seediyeesha dagaalka ku dhimatay, anna waan tagayaa dhahaya, weli hanjabaad soo diraya baa jiray. Marka waxaad moodaa meeshaas inay furi noqotay. Marka waxaan rabaa qodobkan kaa weydiinaya waxaa waaye, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa maalinimada shalay wuxuu kulan deg dega iskugu yeedhay xubnaha xisbiga ee Barwaaqa laanta dowlad deeganka Soomaalida, ilaa guddoomiyaasha gobolada iyo kuwa maaragtay ismaamul magaalooyinka ayaa kamid ah. Wuxuu u sheegay ciidanka deegaanka Soomaalidu inay dagaalkii halkaa ka dhacay ay shaqo wanaagsan qabteen, aynana ka hortageen dabley hubaysan, dagaalkii dhacayna ay guul weyn ka gaadheen, laakiin hadda inay ciidamo hor le deegaanadaas u diyaariyeen ayuu sheegay baa lihi. Xogna waxay leedahay nimanka weliba dee dhulka duurka iyo tuulooyinka bay kasoo hadlayaan oo weli way hubaysan yihiin, dowladda Etoobiya wada shaqeyn hoosey la leeyihin. Marka waxaasoo dhan maxaan ka ogsoonnahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka muddooyinka lasoo dhaafay jawi degan oo nabadeeda ku jirta, laakiin waxaa jirto is aruursi iyo afduub. Beryahan waxaa bilaabatay in xuduudaha laga afduubo dadka u dhashay beesha Ogaadeen, oo hadda target oo u noqday, maxaa la yidhaha, nimankan Somalilandta. Targetka qof Ogaadeenba sheegta hadday arkaan way la baxayaan. Taasna waxay keenaysaa dee in lasii kala fogaado. Midda kale, ciidamada 15 kilomitr meel u jirta Dacwaaley ayaa ciidamada beesha Arab lagu arkay, meel ay soo mareen, qaabay kusoo galeen, kaal adag sheeg. Waxaa la sheegaya in Itoobiyaankii ay lacaga dollar iska qaadanayaan, leeyihin wargala meesha ku aruura, waxaad aragtiin Shaqadooda ma waxaad aragtiin dila, waxaad aragtiin rafaadiya, marka hadhow baxaysina waa idin furaynaa, haddana gala.
ila Soomaalida dagaal shaqadooda mee. Waxaa kasoo adeegta haddana hadhown haddaan idin soo ceyrsado waa jidka ini furayna.
Idinkani taala. Marka Soomaalida in laysku dirayo, laysku dhameynayo, awal Soomaalida dad aad u badan aysan ahayn, Itoobiyaanka ka faa'iidaysanaya inuu isku diro, isku dhameeyo dadka. Marka wax fahmi la, wax garan la, waxaa waaya Soomaalida ilaan moogtahay waxa laysku haysto goboladan aan goosana iyo goosan maysid waay waxa laysku haysto. Waxaa lagu leeyahay Somaliland waxay rabtaa saddexdan gobol inay goyso, Etoobiya federaalka toos u hoostagina inay yidhahdaan.
Oo Etoobiya, Somaliland o dhan ba Etoobiya hoos tegaysa.
Ha, Somaliland may qaybtan hadda oo dowlad deegaanka. Anaga federaalka amar qaadanna, waxaa noqonaya dowlad deegaan gooni ah.
Hade waa saddex magaalo basi.
Ha, saddexdaas degmo waxay leeyihin waxaan toos u hoostagina. Mana noqon karaano, macquul ma aha, sababto hadda waxaad dareemaysaa dowlad deegaanka 11 gobol waay. 11 gobol inta mee ku taala?
May, 11 gobol midna ma ahaba dee.
Ya.
Waa gobol kamid ah degmooyin ka tirsan waay.
Gobol kamid degmooyin ka tirsan maaha. De 11 gobolaa dowlad deegaan noqon karta iyo wixii markaas u dhow. Laakiin hal gobol dowlad deegaan ma noqon karo oo state gooni ma noqon karo. Waxyaabaha marka foodada keenaya taasaa kamid ah. Liyu booliska ciidamada lagu soo daadiyey fara badan deegaanadaasi, waxaa la yidhaha amniga suga, laakiin waxaa umalaysaa dhanka baadiyaha liyu booliskana ka gaabiyaan.
Wayna aadinba.
Ha.
Ay ka baqayaan miya?
Magaalooyinka waaweyneed ay joogaan. Sababta waxay og yihiin Dacawaaley ciidamada liyu booliska lagu gumaado waagi.
Gooniyow, ee xog kalaa soo baxday oo ahaa nin askari ah oo Liyu boolis ah oo nimankan mar hore ay afduubteen inay haysteen beryahan dhan ay duurka ku hayeen. Marka maalnimada shalay ayuu kasoo baxsadaa layidhi, si xogta noogu sheegeen dad halkaas joogay. Waxaa la yidhi beryahan way iska wadwateen, kulmo meel bay geynayeen. Marka maalnimada shalay ayay go-aan ku gaadheen baa ninka inay dilaan. Soo kusoo qisadu kusoo baxsan rabaa in kaaga sheekeeyo. Marka waxaa la yidhi ninkii tiir bay ku xidheen geed, inay toogtaan bay rabeen. Geed bay ku xidheen. Geedkii markii lagu xidhay, ayadoo sidii loo qaabkii loo toogan lahay, raggii toogan lahay, ninkii la mooday inuu xidhan oo diyaarsan yahay, si tartiib ilaa amir dawanina saacadiisu dhammaanina unba xadhigga ayar fagis kaga sii yaalay, ayagoo raggii toogan lahay qoryihii hagaajinayaan oo sara raacinayaan oo ay ayagoo badan ay tuwel iska horjeedaan, isku yar mashquuleen dhacdada, ayar ma xadhigga fagis ka sii yaalay wuu boodayba. Xabadda lagu fur, gees kasta laga la caydhsay, sidii loo eryanayo. Waxaa la yidhi meel dhexda markuu marayo, asagaa ka sheekeeyda, asaga laftiisa muuqaal laga hayaaba ka sheekeeyey yoo caalu waraysiga ku bixiyey, muuqaaladiisana Facebook meel kasta ugu jiraan. Marka wuxuu yidhi si ii caydhsa, markaan cabaar ka fogaad ayagoo daba yaacayo, xabaddan igu dhacayso, yaan god galay biri. God baaban ku dhacayba. Godkan dhex fadhiis, way dhaafeen.
Way arki waaya.
Way arki waayeen, way dhaafeen. Markay dhaafeen tageen soo baxay yoo caalu yimid. Marka yoo caalu waraysiga ku bixiyey.
Waa nin nasiib badan.
Ha, marka wuxuu yidhi tiir baa laygu xidhay. Ilaahay amarka wuxuu yidhi xarigi umaan saa ayagoo isku bubuuqsan, markii isku madax isla wada galo hadlayo oo anaa diliya, anaa diliya, iska wada horjeedan oo qoryihiisa raacinaan, siduu ku baxsadaa leeyahy.
Horta dhaqamada Soomaalida waxaa waaya, mogtahay, wax fiican maaha. Qof markuu maxbuus yahay inaad disho waa qalad. Qofka hadduu maxbuus yahay, beri maxbuus kale kaa xirna ku bedelan kartaa. Si kalaa loo heshiin karaa, laakiin qof gacantaada soo galay wuxuu kugu leeyahay daryeel. Hadduu dhaawacan yahay inaad daweyso, hadduu maxaa la yidhahdaa oo nabad qaban inaad badbaadiso. Sababto haddoo aragta shabaabka Soomaaliya sa aragta u galay ee qaraxa dadkii dhibaata dilka geysanaya, markii la qabto waxba laguma sameeyo. Muqdisho halkeena dhaawacyada la daaweeya, kadib ayagoo xay oo fiicana maxkamad la saaraa. Saas waa sharciyada. Marka laba mid baa u furan tahay ninka maxbuuska ah. Haddii adiga maxbuus kaa maqan inaad ku bedelata aadan doonayn, waxaa lagaa rabaa inaad hadhow maxkamadda daa rabto dembi aad kusoo qaadid oo ninkan aad daweyso. Laakiin inaad iska disho qofkii oo qabataba aad disho, boqolaal qof oo adigna laga qabana waa lagaa dilaa beri. Dhaqamada Soomaalida qaldan ay kamid tahay. Soomaalida marka an waxaa u sheegaya, ha iska daayaano dhibka, ha iska daayaano dilka, ha iska daayaano adduunyadan ayadaa iska yaro. Adduunkan meel maba jiraba, adduunyada gadaal ay u xun tahay, mar mar ka dambeysa maarag waxyaaba mucjisaa la arkaya. Marka waxaa dhihi lahaa ha la iska daayo. Etoobiya waataas burqanayso ee holaca iyo waxaa la yidhahda wax la yaab kale, fulkaanooyinka ay ka qarxayaan, soo ma jeed? Marka dhibaatada adduunyada waxa wax badan ummadda laga haya, ummadduna way ku shukri la'yihin Ilaahay oo mar walba dambiyay sii horgalaan. Marka dad in la laayo xal ma noqon karo. Dacawaale iyo Caale iyo Soomaaliya gudaheeda meel walba dagaal ka socda hala joojiyo. Ummadda Soomaaliyedna ha walaaloodo, dantoodana ha garataan. Dhihi lahanay qabiil laandheer la yidhaha ma jire.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni.